Uu biyo keenay webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa beeraleyda ku nool degmada Afgooye waxay dib u bilaabeen tacbashada beerahooda. Haddaba mar aan howlo shaqo aan ku tagay qaar ka tirsan beeraha ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxay igaga sheekeeyeen waxyaabaha ay tacbayaan.
Ansalaati waraabinoynaa. Waxaa ku yaala beerta ansalaato, kabsaro, karooto, begel, intaasaa ku yaala. Marka si aad ujeedo, inta waxaa ku yaala ansalaato, hadda waraabaa ku socda, iyo kabsar waa isku dhex jiraan. Waa kaasoo dhinacaas waxaa ku yaala beerta basal iyo moos yaa ku yaala iyo barbarooni yaa ku yaala. Dhinacaas yaanyo ku yaala. Barbarooni hadda waxaan rabnaa inay maanta.
Tacbashada beeraha ayaa kusoo beegmaysa xilli uu biyo keenay webiga Shabeelle ee mara degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Inta badan nolosha dadka reer Afgooye ayaa waxay ku tiirsan tahay beeraha. Bulshada ku nool degmada Afgooye ayaa si diiran u soo dhaweeyay imaanshaha webiga Shabeelle. Kale qaar ka tirsan ganacsatada khudaarleyda khudaarta ku iibisa degmada Afgooye ayaa si diiran u soo dhaweeyay tacbashada beeraleyda ay ku bilaabeen beerahooda. Bashiir Cabduqaadir, TV Raadiyaha SBC, Shabeellaha Hoose.